Waxaan samaystay hees xilligii burcaddu ay kacsanayd 2009-kii baan hees samaystay. Waxaan u qaaday gabar la yihahdo Bilan. Gabadhaas aad baan u jeclaa, balse 40 cisho kadib, bil iyo 10 beri markii heshiiskii guurkeena soo dhammaaday, ayaa waxaa aragtay baabuur badan oo Leila Calawida, saarufka, saabuun qubaysta, maarkidii meesha soo dhigtay. Kabacdi waxay tiri, haddaan dollar haysan oo aadan burcadbadeed weyn aadan ahayn, islama jaan qaadi karno, lacag maba hayside. Nin ag fadhiyey isna baa u sii maahmaahay oo wuxuu yidhi, jacayl bilaa fuluus ninkal hawa. Maxaa jacaylkaagu ma haysto lacag, maxaad hawada weeye macnaha. Waxaa isku taxluujiyey gabadhii inaan hees u qaado, balse laxan ayaan waayey, muusig. Markii kaba ayaan qabay jambal ah, laamiga ayaan sii qaaday Gaalkacyo. Heestii waxaan saaray kabahayga dacaska ah, jambalka aan qabay baan laxan oga dhigay. Waxay ahayd heestu: indhahaygan basaasay barambam, baalashooda ilmeeyey barambam, bidhaantii quruxdaaday barambam, u barooranayaane barambam, alla beer adkidaayey barambam, bilan beer adkidaayey barambam, intii aan ku baryaayey barambam, bad haddaan u socdaalo barambam, oo burcadda aan ku biiro barambam, baari baad noqon lahayde barambam, alla beer adkidaayey barambam, bilan beer adkidaayey barambam. Kabihii ayaa waxaan ka dhigtay laxan. Waxaa la yidhi, Soomali waxa ku mamaaday, cayri caymo ma diido, cayri caymo ma diido. Qofku markuu waxba uusan haysan iyo markuu wax yar haysto isku mid ma aha. Waxaaga yarkaa haddii aad iimaansato waad bis. Kabihii ayaa waxaan aaminay inaan ka samayn karo muusig iyo laxan. Kabta midigtaa markaan qaado barram bay tirahdaa, tanna bam baan ka siiyaa bidixdaa. Indhahaygan basaasay barram bam, kabihii shanqartoodii, laxankii qaabkaasaan heesta u saartay.